Naagaha afaraa la guursataan ayadoo masaakiina oo laga yaabo inay rajo tahay iyo agoon ee tahay. Maanta cid hadduu ninkaas dila xitaa cid ka celinaysa aysan jirin. Waa dhibaatada hadda taagan yaa cid iga daba hadli kartana ma lahan afartiina.
Hadda waxaa laga yaabaa inaan saas ahayn, ninkaan saas isu yahay. Ani maa ciqaabtiisa marsiina ninkaas.
Same all.
Maya, ha imarsiini.
All same aad tihiin.
Adiga waa dhaqan xuntaa, qoftaan waa dhaqan wanaanta. Adiga khaladkaaga ma qoftaan ku saxaa?
Ha, in yar dhegeysatee.
Okay.
In wanaagsan way jirtaa. In wanaagsan way jirtaa, kuma odhanaya anigu dee rag oo dhan way wada xun yihiin, laakiin 90% dumarka way dayacaan, awlaadda xitaa way ku dayacaan.
Been ma ahan.
Maxaa lagu dayaca mataqaanaa?
99% oo wanaag ayaad samaysay. Imisaa ka dhiman boqolka? Halkaas ayay ku weydiinay, maxaa ugu tagtay?
Iimaan baa hor bilaabay. Iimaan, haddii gabadha aad qabto aad nin ku arki lahayd, maxaad samayn lahayd?
Niyo, marka qaar mas-uulinimadu waa fiican tahay, mogtahay, laakiin waa fur lahaan.
Waad furi lahayd?
Ha.
Maad disheen?
Ma dileen, waa fur lahaa.
Iyagoo garabka haysta arki lahayd?
Ayagoo garab iska haystaa sheegay, ayagoo isfiirina haddaa arko, because naagteeda in la fiiriya dhan maba jecla. Markii horena waa sheegay. Naagteeda haddaan nin ku arko waa furaa.
Xitaa ad iyadoo salaamaysaa?
Ay, yaa salaan dilo.
Maya, salaan maaha, iyagoo macnaha dee san.
Haa, saasba hadday dhehaysaa arko waa furaa.
Waa idiloosaa.
Ma isku dheerdheeree lahayn.
Qof caadi ma tahay.
Ya.
Ani taasaan qabaa, in la furaan qabaa naagtaasiiti.
Enjoy.
Yes.
Gabadha aad la sheekaysato, haddaad nin ku arki lahayd iyagoo isqaqashaadaya camal, isgaadgaadaya?
Ma qabo maho?
Ha, may, ma qabo.
Ah, gabadha Waa la sheekaysanaya dhahda.
May, tan ma qabo. Waa xiriir baa leedihiin.
Okay, haddii oo xiriir bay leeyihiin, way khashkhashaadaysaa. Asi ma khashkhashaadaya mise ayada?
Iyagaa isqaqashaadaya, isgaadgaadaya.
Okay, isgaadgaadaya. Waxaan samayn lahaa koodii waan wareysan lahaa, waan weydiin lahaa, waxaan ku dhihi lahay, qofkaasi maxaad damacsantihiin oo sidaas dhan aad isku samaynaysiin? Jawaabta ay i siiso, ay i bixiso, jawaabtaasaan qiimeyn lahaa. Haddii aan ka dareemo dhankeeda inay u badan tahay ama dhankiisa, waan fiirin lahaa, go'aan ayaan qaadan lahaa, waan ka tegi lahay si toos ah.
Adigu waad weydiin lahayd?
Waan weydii lahaa ayaan ku dhahay, jawaab ay siin doontaa. Maya, ninkaas asxaab baynu nahay, ninkaas something saas. Jawaabta ay isiin lahayd ayaan ku qiimeyn lahaa.
Okay, marwadaada ayaad aragtay iyadoo nin la jiifta.
Aabay, aabay, la socotay, la sheekaystay.
Way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Ha.
Guriga uusan tagi may xog mase.
Ani muku xukmiya.
Tan waaba iska caddaabay, xukunka ma la isweydiinaya. Tan bartaasa noogu dambeysa waana ayada.
Birta.
Bartaasa noogu dambeysa.
Macnaha ma dili lahayd mise waad furi lahayd?
Maya, waxaa u dila ane ninkaas ayadaa keensata maano.
Gurigaaga, gurigaaga.
Waqtiga gurigayga ama maybe ninkaas inaan wax isdhahno, laakiin ayada wax ma dhihilan ani.
Waad furi lahayd.
Faraha ka qaali waa ka tagi lahaa.
Ha. U dhiib Muuse.
Faraha qaba ma arag.
Adi ma laga hadlo. Nacas nacas kala waay.
Walaa dhegeysa hadda, Ifraax soo saaxiibtaa Soomaan adeer ma ii qabatay ninkan?
Waay.
Ma ii qabatay?
Sida.
Sariirtaada waa naag lagu haystaa kari, waa deeni lahaa.
Dee hawlna an naagta ma taawalan, laakiin ninka naagta haygaa naagta dhaq.
Okay, adiga kaa soo gudub.
Dhegeyso.
Already waa ka jawaabtay.
Ifraax hadda Ifraaxa isku guursateen ba ka soo qaad.
Aya.
Waa akhir gisheen, maasha Allah. Ifraax waxaa aragtay hadda jenjiye kale ku jirta oo qof kaleeta oo qof kaleeta oo qof kale micnaa la sheekaysanayso qolka fadhiga saan u looda fadhiya irigid soo gashay. Ha, maxaa kugu dhici lahaa? Maxaa sameyn lahaa?
Yaa.
Film jiloonayaan dhahay walaal.
Ifraax oo saas samaysaa. Oo for example smart.
Dee haa baa lagu walaal.
Runa u maleeyaa xaaji. Yaa la isku keena dirin, waxyaalahaas igama suurtoobaane.
Romantic.
Haa. Qof islaam ah oo muslin oo shahaata. Berina waa soonkii, waa soomi raba. Haa.
Oo qofkaas romantic isla samee, way isla fadhiyaan soo ma?
Haa.
Way isla fadhiyaan soo ma?
Madaxa la isku gelaya.
De maya, waa isla sheekaysanayaan baad madaxa la isla gelaya, adoo bedela sheekada. Waa hubsan lahaa qofka. Hubsiimaha baas goorba hubsiimaha hal baa la
Iyagoo isdhunkanaya aragta.
Dee laacala saas waa dixi, waa dixi.
Haa, saasuu rabaa in loogu waadiciyo, waa runtiis.
Sheekaa dhahday. Sheeko qof loo sheekaysanay halkooda fadhiya oo soo gasho.
Iyagoo isu shuminayaba.
Hadduu nin aas aqoonin guri asla soo gashay.
Inuu ina adeerkeed yahay maxaad go
Haa, Malaysia la isku bartay, ma ogid?
Waa isqabnaa, soo ma?
Marmara ilma adeer iska imaanayaan.
Saasaa dhici lahayd. De wallaahi horta xaalad xun weeyaan, waa aalad aad iyo aad u xun. Ya waa la qaataa maaha.
Haa, maxaa samayn lahayd?
Maya, qalad weyn bay ku dhacdayba. Reerkayga oo dacwoon lahaa, reerkayga oo sheegay.
Waa yeesan lahayd.
Waan haysan lahaa xaaskayga.
Ilaa shumis uun baa dhacay, shumis uun baa dhacay, soo maahan? Waa shumis.
Ya. Qalad weyn baa horta ku dhacday, laakiin wixii reerkayga lagu xukuminayo waa lagu xukuminaya.
Way Jecel yahay, daacadu ii yahay. Waa ka xuntahay, soo maahan?
Labadiina maaha, labadiina maaha. Ani taas kale way igu dhacday, ani igu dhacday, soo qaad, labadiina mana haysto.
Runa kugu dhacday.
Naagteeda saas micnaha kaba soo qaad, lacala waa lacaladaa taagan lahayd. Ninkan waxuu dhahaa waa ka qalee lahay oo maaragtay diris waxa heerkeeda ku dacwey lahaa, mana fur lahayd, ma joog lahayd beri sida meesha ka bilaab lahayd. Haddana ani bartaas ma ku dambeysa nin iska dhaaf.
Niman waxaa jiro Oonu ku fureenin oonana ku qabeenin.
Hadal xitaa.
Ifraax.
Furitaanka amuu roon yahay.
Waxaad aragtay Muusoo naag la jiifa, maxaa samayn lahayd?
Muuse naag la jiifa, weliba qolkayga?
Weliba qolkaaga.
Mase hotel?
Ay, qolkaaga, qolkaaga.
Qolkayga. Naagta naasaanka jari lahaa, asagana waa gubi lahaa. Naagta maxay kaa samaysa? Naagta gurigayga maxaa keenay? Asaga hadduu keena iyada maxaa in lagu qabo naag ma oga.
Laakiin Ifraxa, soo ma ogeed in qof bini aadam ah la gubo inay dembi tahay?
Dembi waa tahay, laakiin wuu zinaystay. Dhagax inaa ku dilo waayo weliba. Haa, dhagaxaan ku dila. Waa khudbasiro uuna haddii isqabaan xitaa khudbasirada diinta Islaamka ma ogola, dhagaxa lagu dilaa.
Ilaahay afar u banee, sax ma ogid, laakiin wixii waa hubsiimo hal baa hubsiimo hal baa la siistaa baa la yidhi. Weligaa waxaa la hubsadaa la iskama
Wada jiiftaaba hubsiimada la siisanaya maxay tahay?
Hubsiimo hal baa la siistaa. Ilaahay afar u baneey, waxaa laga yaabaa tii labaad inay tahay. Ilaahay waa og, waa inaa hubsataa.
Aniga gurigayga qofka igu imaada asoo igu soo jihaadee lamid tahay duulaan cadow. Haa, ani waa jihaada mar walba. Ani naftaa hordhigi lahaa. Gaal oo keliya ma ahan, cadow walba waa inaa ku jihaadaa ahey.
U dhiibi walaaqa.
Meesha waa gurigayga, hotel maahan, brother.
Okay, kasoo qaata gurigaaga ma aha, maxaa sameyn?
Hotel, haa.
Hoteela waa kasoo tagaa, ani gurigayga ku sugaa.
Gurigaaga ku sugaa.
Shahaada.
Ma wareysan lahayd
Maya, wareysi anima dadka wareysi kama baqaadaba. Shahaada loox ugu qori lahaa.
Okay, waxaad aragtay ninkaaga oo Ifrax iyagoo isu
Waxaa ku daba dhig walaal Ifrax, nimanka way shumisaa ayada.
Faraha uga qaadi lahaa, faraha waa u deeni lahaa.
Thank you.
Ani walaashay waa Ifraax, waa walaashay, waa walaashay camal waay, moogtahay? Haddee ninkeyga jeclaato, ani waa iska waxaan dhihi lahaa ifurniyo gabadhaas. Ya wallaahi billahi talaahi.
Qofaan Ifrax ahayn.
Qofa Ifraax ahayn xataa may aan ninkeyga lilama wadaagaya keligay. Hadduu rabin keligeyga afar kale banaanka ka raas, ani afara u dhigmaa.
Asagana ma dhibaataysan, gabadhana maadan dhibaataysan.
U dhib walaa. Waxaad aragtay ayaanay ninkaaga oo Kaltuun kula guursaday.
Waan isku kandirdiroosaa.
Hay. Kaltuun uu guursaday?
Haa.
May, ani maxaa qabaa marka? Ani lox maaha.
Mayd, adigana wuu ku qabaa.
Maxaa sameyneedaa? Ani horta xaaladda markaas la taagan yahay fiiri lahaa. Xaaladda markaas la taagan yahay, run umaley waa qaban lahaa wallaahi.
Yaa qabanay marka?
Osi ani naagta wax ma iga galin. Ani naag hadduu gurigay keena xataa shaqa ma kuli, naagta ma dhibaateyn lahayn, ani ma taabo lahayn. Tartiib abaay mi ahaa, gurigan anaa iskale, banaanka u bax, iska bax. Laakiin asi waxaa lagu murmi lahaa meeshaan bini aadan maa joogi jira mase dhar bisaa meesha yiile, waaba labeen lahaaba. Ma naag ma guursan karo.
Saas waaye.
Ya asaa waaba jarjari lahaye. Ha.
Way dili lahayd.
Yes.
Falaashkana way raacsiin lahayd.
Kadibna
Naa jikada ku aas, jikada ku.
Aa arkaya ma jarjari kariyo.
Hadduu asku jarjaro.
Waa jarjarayna.
Saliid iskaaga bootay.
Inaa jarjarta dartiisa qamro u cabi lahayd.
Saliid iskaaga.
Okay, su'aalaha.
Adigaa lagu weydiinayaa dee, su-aalaheeni ma lagu laho? Maya, sug, hal su-aalaan ku tuurayaaye. Adi maxaa samayn lahayd ninkaada oo qolkaada jiifka oo naag ku dhexaysto ya oo Arsenal iyo Barcelona ciyaarayaana kusoo gashay? Maxaa samayn lahayd?
Haa.
Barcelona maxaa?
Arsenal iyo Barcelona ayagoo ciyaaraya ugu dul imaadeen. Maxaa sameyn lahayd?
Oo ninkaygii yahay uu gurigaygii iigu timiday. Adigu labada naas baad ka goynaysa, soo maaha? Anuu labada naas iyo labada lug iyo kurkaan ka jari lahaa naagta.
Haye.
Isagay noqotay.
Haa.
Gaariga muusan ku xidhi lahaa.
Asaga gaariga Muuse horta qof walba lagu xiraa. Muuse markaas.
Gaariga waa dhagarqabe kaya ku dhigi lahaa.
Muuse gaariga uu kaa diiday, maxaa ku sameyn lahayd? Markuu soo socdo kugu yiri, maxaa ku sameyn lahayd?
Anuu ninkayga waan haysan lahaa, laakiin naagta waan dili lahaa.
Calaan calaan kala jirin. Haddana sug sug sug, haddana mid kaluu keenay.
Mid kaloo keenay.
Haa, awal Arsenal Barcelona ahayn, ma ogtahay? Hadda waxaa waaye Ronaldo iyo Messi.
Haa, still horta isagu waa nin.
Haye.
Afar buu u baneeyey.
Haye, dee ma qabo, wuxuu calaansanaa.
Ay qasbida adiga.
Ma qabo.
Fikirkaaga in aniga igu qasabto xaaraan waaye. Ma qabo, soo maaha? Horta waa nin raga. Kowdhe, laakiin saliidaan karkaran lahaa.
Sax.
Waan ku fadhiisan lahaa.
Tuunji maya, tuunji waa ku fadhiis.
Waan ku fadhiisan lahaa. Naagta talabaad naagta waan sii dayn lahaa, laakiin isaga saliidaan ku fadhiisan.
Ifraaxe, su-aalaa ku weydiinaa. Tusaale ahaan, soo fiir, adi ay xishoonne. Tusaale ahaan, Muusa ismuranteen, labada qof xiriir markuu ka dhexeeya qasab waay, meesha waxaa imaanaya muran aa imaanaya. Lacala hal dharbaxsho kugu daaya, no?
Haye.
Maxaa sameyn lahayd?
Hal dharbaaxsho igu dhuftay.
Wuu kugu daayay, maxaa ismuranteen, wuu kugu daayay.
Annaga ciddaana xeer ku yaala waxaa waaya gabadha hal dharbaaxsho haddii lagu dhufto gacmaha laga jaraa.
Nimanka adi maxaa sameyn lahayd? Ciddaada mala gaarin, adi maxaa sameyn lahayd?
Noo yaal, wuu ogyaa, u sheega.
Fiiri, maya, tusaale ahaan fiiri.
Marka shukaansiga aan ka aqbalayaa wuu u sheegayba.
Dhegeyso.
Sug sug, iyar aan kaa dhex galayaa. Ma gacanta loo, ma midigtaa loo gooyay mise bidixdaa loo?
Gacanta uu igu dhuftay aa laga jaraa.
Maya, adi famil ahaan marka laga soo tago, adi ahaan xaaladaas aa ku jirto, xiriira idinka dhexeeya, waa isjeceshihiin. Soo jeesta, waa isjeceshihiin. Lacala waa ismuranteen, dadka xiriir ka dhexeeya mar walba khilaaf ma ka dhamaado. Soo xilligaas asi la taagan yahay, waxaa laga yaabaa inuu xanaaq ka tambadiyo, adina aa ka badbadiso, dumarku ay ka badbadiyaan, moogtahay?
Sax.
Asoo oo joog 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 ku dhaca camal aa ka badbadiso, naanaga aamus, hal dharbaxsho Wuu kuga aamusiyey.
Wuu igu aamusiye.
Isla markaas go-aan ina ada qaadataa la rabaa, ilaa inta familigaaga ma joogaan, moogtahay? Dadka gacmaha ka jaraya ma joogaan.
Ma qaadana inay
Ninka inuu naagtiisa garaaco maba wanaagsana, waana dembi.
Yaa dhahay dambi?
Diinta Islaamka.
Fiiri, gabadha ma aragtay dhiiggeeda ma lihid, dhaqankeeda leedahay. Haddaa fahmi weyso, guriga hooyadad aabaheed ku celi. No.
Okay, waaya, waa ogolahay. Anaa ku wataa.
Inaana dishiina usoo fakoosiini ma dhahdeen.
Maya, hal qof ila hadlo, jawaabtaada waan bixinaa. Waxaa tiri dhaqankeeda leedahay, diinkeeda ma leedahay. Okay, anagana diinta haddaa geshid, anagana diinta diyaaran kula nahay. Number one point fiicana ba ii keentay, taasoo ah gabadhaada, xaaskaaga, haddii ay tahay taarku salaad, xukunkeeda fiiriya, firaashkeeda number one waxaa la yidhi inaad kasoo haajirtid.
They're different topics.
Dhegeysta.
Maya, maya, maya.
Maya, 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 khalad kale lagu sheego, khalad ay gashi leewaay.
May, ani waxaa ka wadaa.
Aan dhamaystahay.
Okay.
Aan dhamaystahay. Firaashka waa inaad kasoo haajirtaa. Ma sameynin wali, khaladkii ku jirtaa, ma fahmoosid, salaadii ma dukanoosid, waa inaa colka goosataa, aanan la hadlin 2 weeks ka badan ma aho, ma soo laaban, waa inaa garaacdaa meel walba.
Garaaca lagu sheegaa kuu sheegahay adina.
Maxaa waa ii sheeg?
Garaaca lagu sheegaya ma ahan, maya, maya. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay dumarkiina wejiga iyo ha ka garaacina.
Allahumma salli.
Garaaca lagu sheegaya ma ahan intaa dharbaaxdid kaala fari jilibkiina camal.
Hay, kee waay marka garaaca?
Waxaa ma ahani bes la waayaa iyo wax yar oo been.
Okay.
Wejigana waxaa lagu dhahaa ka garaacin.
Okay, Hadda pointigan u baahanahay dee yaa muhiimadda inaan ka wada hadalno waay, pointigan isla fahmna. Before kelimadan ka hore waxaa dhihi jirteen gabadha gacan looguma qaadayo. Haddana maxaa taagantihiin? Gacan waa loo qaadi karaa, saas looma garaacayo. All in all.
Maqal.
Haye.
Meesha laysma tumayo. Meesha waxa weeyaan in la imaado, ubad la dhalo.
Kalgacayl la muujiyo.
Kalgacayl iyo jacayl la muujiyo.
Taas waa la wada ogyahay.
Ha isugu kaadi. Qofkii waa isfahmi weydeen.
Okay.
Okay, hadday isfahmi weydeen, wax fiican oo qofkii si tartiibaad wax ugu sheegto, tiraa waxaas waa qaldan yahay. Okay, tusaale imika tarika salaadkii baad waxday, tarika salaad maadaa xisaabinaya? Ilaah baa xisaabinaya.
Waajib adiga ku saaran waay.
Hay baluka hay. Bal maxaa la ooyeysan hadda?
Waajib ku saaran Waajib ku saaran waay.
Waajib way kugu tahay.
Ku leedahay dilitaan kuma lihidtee.
Waa ku leedahay. Hadda maxay ku tiri hadda? Hadda maxay ku tiri?
Hay iyo daay. Aniga aniga ii daay. Haddii aad qofku markuu hadduu tukan waayo, waxaad tiri saddex ayuu diinta nagu xujaysay. Kow, inaad marka ugu horeyso aad firaashka uga tagto 2 weeks, haddana marka dambe inaad garaacdo.
Firaashka uga
Inaad garaacdo maaha inaad ul soo qaadato ama dhirbaaxo la dhacdo, waxa inaad cimaamad yar ku dhufato ama aad Sug, sug, sug.
Caday yar.
Haddii intaa aad isku afgaran weydeen, simple and easy, Ilaahay diinta waa fudaydiyey, inaad qofka waraaqadeeda siiso. Yes.
Taas
Laakiin qasab u sujuud, qasab diintuba qasab ma ahan, saas ugu hortaya, diintu qasab ma ahan.
Ee ha aado gurigeeda, awal gurigeeda ka imaadee.
Okay, marka hadday saas noqoto, enjoy. Hadday saas noqoto oo garaacitaan ay diido, waxaas ay diido, waa iska furaa markaan.
Ha, laakiin inaad dishin baan kasoo horjeednaya.
Halka ugu dambeeya kaas loo noqonaa.
Okay, laakiin fiiri.
Laakiin waa dila.
Okay, sug, sug, sug. Marka aan hal midaan aan isdhihi karaa, qofka maanta adiga ku furayna ku haysanaa yaabaa qofku jecel soo maa? Qofku dilaa ma jecel, ma ku jeclaa dhahday mo. Okay, laakiin qofkan hadduu kaa maarma, hadduu ku dilo, wuuna ku jecel, naftiisuu kaa jecel yahay.
No.
Ma rabo, sug. Okay, sug, wanaaguu kula rabaa maanta. Okay, maanta waa dhimanayna, intee aadayna anaga? Qabrigaasaan aadaynaa mo. Beri maxaa noo yaalo? Xisaabaa noo yaalo.
Xisaabta markaa maadaa ila
Xisaab, okay, xisaabaa noo taala, sax? Xisaabtaas noo taala, inteena kala aadinay marka?
Xisaabina.
Sug, inteena kala aadinay?
Inteena kala aadina ma soconayso.
Naar iyo jannayna kala aadinay mo. Okay, naar iyo jannayna kala aadinay. Aniga haddaa jannada kula rabo kabaran, adiga aad diidoosid?
War jannada iyada hadda ka cararaysane.
Haddaa kula rabo aad diidoosid kabaran?
Ayada hadda ka cararaysa iska fur. Iyada Ilaahay la xisaabtama, adiga inaad furtid waa naagta.
Waa sax. Qof
Ma ana waa dilaa, waa jecla haddaa jeceshahay danahaada.
Ilaahay soo hanuuninaya, laakiin
Haa, hanuunka Ilaaha leh. Quraan saar, fiir, dhigayso. At least waa jeceshaa, kama maarid soomaa. Salaada ma tukanayso, taariku salaad waaye, tarbiyad ma lahan, wixigi ma lahan. Waa jiraan dadaa salaada ku wanaagsaneen, ma fahmaysaa? Laakiin si qurux badan wax ugu sheeg, xadiis u geey, diinta. Sug, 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 sug. Meega aan qabsada, meega anaa haysta, moogtaa? Haa, meega anaa haysta, moogtaa? Waxaas ma soconaysa, meega anaa haysta, moogtaa? Fiir, dhigayso, xadiisyaa jiraan, qur-aanaa jiro. Isheg adiga naftirkaada hadallo macaan, naxariis, kalgaceel. Xabiibta kaale, waqtiga salaada la gaaray ila tuko. Xabiibta kaale, saan kaale, ii sheego isdaahiri kaale, saanyal. Qofka asagaa baranaayo markaas, ma fahmaysaa? Laakiin hooyadiisa ama aabihiisa ma tihid, midaada kale janno iyo naar uma haysid.
Absolutely, laakiin waxaan kuu sheegaa, sug, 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 laakiin waxaan kuu sheegaa, naagtu xaqiiqda waxay jannada u taalaa ninka hoostiisa.
Ninka hoostiisa.
Inay maqasho waa inay
Waa nimankii hore, hadda idinka ma tihiin ya.
Allahu akbar.
Waa nimankii hore.
Ilaaha saas dhahay.
Nimankii hore.
Nimankaas wax ma ku kala duwano, wax ma ku kala duwano. Nin waa nin, nin waa nin.
Ha imaqla.
Nin waa nin.
Suga, suga, dhinaca diinta hayna gelina, diinta suga, calayhi salaatu wasalaam. Ha ha, suga.
Hadduu maanta naag oo Ilaahay ka suko ay u sujuuda, aan dhihi lahay qof ninkeeda.
Aba ii dhib hal mar. Okay, ma aamusi kartaa le inta kaaga jawaabayo?
Diyaar aan ahay, waaba ka baxay.
Naagaha afaraa la guursataan ayadoo masaakiina oo laga yaabo inay rajo tahay iyo agoon ee tahay. Maanta cid hadduu ninkaas dila xitaa cid ka celinaysa aysan jirin. Waa dhibaatada hadda taagan ya. Cid iga daba hadli kartana ma lahan afartiina. Ma fahanteen? Biil ma siisaan ku filan, aradbax ma siisaan, shoobin ma siisaan, waa la guursanaysaan, uma soo hoyataan. Idinkamaa diin ka hadlaayo? Idinka baa ka hadlaayo? Dadkii hore waay dadka laga hadlaayo. Laakiin ninka waxaa lagu dhahay naagtiisa iska dhaafaa lagu dhahay. Habeenkii naagtiisa markuu Ilaahay dee xaquu u baneeyay ee isla maraayaana lagu dhahay, habeenkii hadduu ka badan uu tan kale uusan siinin, aa aakhiro loo haystaa. Idinkana gaajaaba ku dishaanba, asaa goosan iyadii macala ciyaalkeeda.
Su'aal ku weydiinaa, afartan far isku mid miyaa?
Isku mid maahan, laakiin 90% No.
Isku mid miyaa? Fiiri. Isku mid miyaa?
Ha.
Ya, ana hadda waxaa laga yaabaa inaan saas ahayn, ninkaan saas isu yahay. Ani maa ciqaabtiisa marsiina ninkaas?
Same all.
Maya, ha imarsiini. Ani hadda- Sug.
All same aad tihiin.
Adiga waa dhaqan xuntaa, qoftaan waa dhaqan wanaanta. Adiga khaladkaaga ma qoftaan ku saxaa ane?
Iimaan.
Khaladkaaga ma ku saxaa?
Iimaan, maqal.
Okay.
Majority wax la dhahaa, minority baa jira.
Absolutely.
Yar sug.
Okay.
Majority imika raggu waxay u badan yihiin inay dumarkooga dayacaan.
Okay, dhamayso.
In wanaagsan way jirtaa.
Okay, wanaaga aawiya, wanaaga ma la fiirinayo?
Ha, in yar dhegeysatee.
Okay.
In wanaagsan way jirtaa.
Ha.
In wanaagsan way jirtaa, kuma odhanaya anigu dee rag oo dhan way wada xun yihiin, laakiin 90% dumarka way dayacaan, awlaadda xitaa way ku dayacaan.
Absolutely. Hay.
Been ma ahan.
Maxaa lagu dayaca mataqaanaa?
Maxaa lagu dayacaa?
Waa waxa iyada samayso ninkan.
Sug, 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 sug.
Dhegeyso.
Ani ii daaya, qof qofkan iskugu dhibanaa.
Ilmaha xaquuq ilmaha xaquuq soo baxa. Midda kale ku ninka hadduu imaado gurigiisoo nadiifsan, meel kastoo nadiifsan, qoftaan oo diinta
Naagta tusaale, sug, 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 Nadiif iida adu aamu, adi iida no, ani aamu ku socohay.
Wasaq maa dhex jiifanaa.
Fiir hadda.
Ifraax, aniga iida no.
Ninka markuu shaqada ka imaado gurigu carfaayo, naagta oo aad tukanayso, quraankeeda akhrisanayso, adiday.
Hay digir suga, anaa u jawaabay.
Waa iska murmaysaa, sugaade.
Soco.
Yaa kusoo bari maade.
Hay ku soco adiga dee, wax ka hadal.
Dhegeysa hadde, dhegeysa. Marka saa kuu sheega maxaa ninka shaqada ka imaado, naagta naag gabadha xaaska ah waa inay guriga marka carfaayo oo ninka soo dhaweynayso, ay dhahayso, "Xabiibi, soo dhawo, maxaa kugu shaqada maanta ka waran, shaqada maanta sidee ahayd?" Oo laga wareysanayo ninka xaaladiisa maanta shaqadiisa sidee ahayd. Ninkaas markuu guriga carfaayo soo galo oo gabar oo qalbi furan soo galo, ninkaas guriga ma ka tagaayo, ma xumaanayo gabadha.
Soo kufi.
Laakiin hadduu guriga wasaqaysan iyo gabadha marka soo gasho caay iyo buuq Naag kaloo raadsanaa ninkaan meel kaloo ka qurxan oo raadsanaa.
Haddaba waan fahmay, sug, sug. Ay, waan ka Saan kuu dhegeystay, dhegeyso, waan ku fahmayaa, wax dheer baa ii soo martay. Okay, ninkan intaasoo dhan u samaynayo waa nin noocma ah? Ka aniga iga fikiraya, awlaadiisa ka fikiraya, gurigiisa ka fikiraya.
Kuu sheegay.
Aniga ninkaygu, sug sug, ninkaygu haddii uu aniga iga fikirayo, uu awlaadiisa ka fikirayo, uu gurigiisa ka fikirayo, oo uu damco inuu naa kala guursado,
Maba ahanba.
Anaa u fasaxaya.
Nin naag kala guursanaya ma ku sheegin baani.
Kii sug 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 sug, waxa de ku nooceeya loo samaynaya waxaas oo dhan.
Nimanka dhan caynaysaa.
Maya, aniga waan kuu sheegay, maan caayay.
noocaas haddaa ma ka tagayo.
Waxaan kugu dhahay boqolkiiba
Hal qof oo xun ayay dhan wada caynaysaa, ma ana wada
Maya, aniga waxaan kugu dhahay majority iyo minority baa jira. Laakiin dumarka hadda waxaa dhici karta inteenaas inuusan dadka qaar aysan aabayaashood soo arkin oo aysan soo korin oy hooyadood usoo tacabtay, usoo rafaaday. Iminka tusaale Soomaaliya eeg, 90% dadka meelaha fadhiya waxa weeyaan waa maamooyin. Waxaad arkaysaa dad kuuli gala, kuuli ma fahmaysid.
Soomaalida runta u baahan Sideynaba anaga haddaan family samaysano, waxaan ku fikirnaa bis inaan sariirtaasi korno, wax aan sameyno.
Maamooyin. De waa idinka.
Kama fikirno caruurteena.
De waa idinka.
Idinka waaye.
Sug. Sug. Ha ahaado, sug sug, ha ahaado, sug sug, ha ahaado habarta, hooyada ha ahaato, ha ahaato aabbada, labadooda ha ahaadaan.
Idinka iska hadlaysaan.
Hooyada may u sabarto si walba u ahaado, ilmahaasiiti may u sabarto. Okay, ninkana ma u sabro, ilmahaasiiti ma u sabraan, labadooda wadadaas caday ugu tagaan. Okay, fiiri hadda.
Fiiri.
Okay.
Sug.
Ninka ma celin kartid miyaa adi? Ninka ma celin kartid miyaa?
Listen.
Sug. Okay, su'aalo, ninka ma celin kartid miyaa?
Waa i weydiinoyaa, sug.
Ma celin kartid miyaa ninkaaga?
Sug. Dhageyso, maxaa tiri?
Ninkaaga ma ceshan kartid?
Hooyada ilmaheeda uma sabarto. Waryaa nyaanya u gadaa, qoraxay fadhiisataa.
Kama fikirtid. Ilmaha kama fikirtid.
Aabihii dhala magaaladu yaa hadduu doonana qaad u cunaa, hadduu doonana naag uusa sugu daba wareegaya. Excuse me.
Sug sug, saa u fahantay horta su'aasha?
Bajiya gadaa, sambuusa wareejisaa, cadaya wareejinaysaa.
Saa wax kuugu sheegay.
Waryaa Xamara kusoo duubaya, wallaahi oo bilahi usoo duuba Xamar dhibaatada ka jirto iyo gobolada dhibaatada ka jirto usoo duuba.
Hadlo inaa fahanto isku day. Hadlo inaa fahantay isku day. You have to inaan ka fikirno, inaan ka fikirno ilmahayna. Ilmahayna kama fikirno haddaa Soomaalina runta la isku No, hooyada may u sabarto.
Markaan waxaana ka fikirin.
Hooyadu de hooyadu
Aabaha muu sabro, aabaha muu sabro, aabaha muu sabro.
De aabuhu isagii baa isku furay doodii.
Waa loo sabri la'yahay. Waa loo sabri la'yahay.
Aabaha dee idinka u sheega, dee la hadla. Anaga dumarkeena, wallaahi dumarka Soomaalida.
Okay, ta Aaminana waa kugu soo naqanaa, taadana waa kugu soo naqanaa.
Dunida ma jiraan.
Ada hadda waxaa dhahday nimanka kulligood waa isku wada mid, majority iyo minority oo waxaa isku dardarays.
Kuma dhihin aniga.
Waa isku dardarays, ma dhihin.
Oh my God.
Qoftaan tii ku hadlaysay.
Maya, majority iyo minority baan ku dhahay.
Okay, waa dhahday, taas way soo dhahday.
War yar sugdee u kaadi.
Waa soo dhahday, aan hadlahe, ma hadlaa? Ma soo dhahday maanta oo dhan maxaa ku digrinaysa? Mataqaanaa ninka saasaan u sameynay, kambalowaan u sameynay, wax saa sameeya kulli miyaa mase dhif iyo qaliil waa?
War aniga hooyaday macaana iisoo sameeyay. What's wrong with you?
Suugihe, ka hadal, ka hadal taasi. Taasi ka hadal.
Maxaad i weydiisay?
Waxaan ku dhahay tii hadaad aa ku digrinaysa ninkaan saana u sameynaa, kambalo u sameynaa, oo waxaa ka dhigtay kulli.
Ninkaygu aniga Sug, ninkaygu aniga hadduu ii wanaagsanaadaan ku dhahay.
War adiga sokow gabdhaha dhan ma sameeyo mase dhif iyo khaliil?
Uma sameeyaba.
Fiiri abo, fiiri imaan, fiiri badda dhan ma aragtay hal kaluun aa qurmiya, ma maqashe?
Rabtaa.
Wuu qurmiya.
Qurmiya, badda way weyn tahay.
Wuu qurminaa.
Badda way weyn tahay.
Listen, nimanka nimanka Soomaalida ma aragtay 99% ma aragtay way xun yihiin, so 1% hadduu
Badda way weyn tahay.
Gabdhaha Soomaalida 99%, 100%.
fiican Eh, listen horta. Wait, wait, horta.
Ayaga dhan way xun yihiin.
Horta hadla, aamusa.
Way xun yihiin, haa.
Aamusa.
Way xun yihiin, haa.
Fiiri.
Fikradeen anaga
Fiiri, kulli ma xumo, ma kaa diidin, laakiin 1% le waay, 1% gaasi.
1% le nimanka fiican.
War wallahi billahi tallahi 1% le fiican nimanka Soomaalida.
Aqligaadaa tijaabinaa, sug.
Fiiri.
Aqligaagaa tijaabinaa, waana kuu sheegayaa, 90% nimanka way xun yihiin. Boqolkiiba meeqay gabdhaha fiican yihiin?
100% gabdhaha way fiican yihiin, wallahi way fiican yihiin.
Wallahi ma soconayso.
Dooda suga, suga, suga.
Soconayso waxaas.
Ee maqal, adiga waxaan rabaa fikirkiisa kan u dhibartaa. Ma dumarkaa wanaagsan mise raggaa xun?
Adoo Ilaahay ka cabsanaayo.
Rag iyo dumar. Dumarka iyo ragguba way wanaagsan yihiin, in xun iyo in wanaagsan ba leedahay.
Hay, majority, the majority adduunka waxaa jira percentage lagu xisaabtamo.
The majority rag way jiraan wanaagsan, majority rag xunna way jiraan.
Hay, dumarka iyo ragga markaynu eegno, dadka horta af Soomaali ma fahmaan Dad ha.
Haye, rag iyo dumarka. Rag iyo dumarka.
Ragga iyo dumarka ya.
Rag iyo dumarka.
Midkee wanaagsan, majority eegno?
Majority-ga marka la fiiriyo, wallaahi waxaa wanaagsan dumarka.
U dhiib. Suga, sacabka joojiya. U dhiib. Sug. Majority yar suga, yar suga. Naga daayo reason muhiim ma amba reasonka qof kastaaba ogbaa.
Soomaaliya heerkaas wixii kusoo gaartay waa dumar.
Kuma soo gaarin waxaas, waxaasaa noo sheegin, waxaasaa noo sheegin aniga
U kaagahay, u kaagahay, laydinka dhiiggaa ku kacay aamula.
Waxaas ma soconayso.
Boqolkiiba eeg, xaq baa la rabaa, moogtahay dad baa ina daawan doona, dad baa Waxaa la rabaa inaad xaqa ka hadasho.
Aad iyo aad waa kula socdaa.
Dumarka iyo ragga, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo aaba hooyooyinka Soomaaliyeed, markaad eegtid awlaadooda yaa usoo samra, reerkii ku taagan yahay, dhidibadaa loo baahan yahay.
Reerka maamooyinkii hore ma kuwa dambe?
War dumar baan ku dhahay, aniga ay kala qaadin raggii hore iyo raggan hadda ay kala qaadin.
Dhegeyso marka Indhaha gel, dhegeyso, wax yaraa kuu sheego. Ana waxa kuu sheego waxay tahay dumarka saacadan joogo iyo raggii saacadan joogo waxa ma isdhaamaan.
Dumar ha ii kala qaadin aan ku dhahay aniga.
Ku kala qaad, ayagna isku hadarooya baane.
Isku wada ragga oo dhan isku wada.
Ayagna isku hadarooya, laakiin waxa kuu sheega waxay tahay inay waxba isdhaamaan. Dad xun raggan, dad xun ku jiraan, dad fiicanna ku jiraan.
Majority ii eeg adiga.
Gabdhaha.
Gabdhaha wanaagsan.
Ayaka xunba.
Iyaga xun, raggaa wanaagsan markaa.
Ayaka wanaagsan saas leeyahay.
Raggaa wanaagsan. U dhiib maaga haddaba intaa simple.
Because wanaagga wuxuu ka imaanaya ayada markii wanaagga laga helo.
Ha, dhig dhig walaal qaali, dhig.
Okay, su'aal ma weydiin karaa?
Sug, intaana su-aasha weydiin horta su-aasha ka jawaab.
Okay.
Ragga, hooyooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaaliyeed, midkee dhidibada reerka u taagan yahay, uu ku taagan yahay?
Okay. Horta wallaahi markii loo fiiriyo family hooyo iyo aabbo, hooyadaa horta ilmaha u sabarto.
Maaga wareeji.
Aan dhamaystaheno.
Intaas
Haddii iska wareejinaaye.
Hay, ku soco.
Runtaa fiican ma Hooyada mar walba aabbaha ma gaaro marka ay naqato owlaadaasiiti, because ayadaas ka soo go'ay, taas ma ka hadli kari.
Hay, ku soco.
Hooyo hooyo waa Ilaahay, qof walba ha ahaado. Okay, taas meel iga dhig. Su-aalaa ku weydiinaa marka. Anaga waxaan gudoodeyna soo hooyo iyo aabba ma ahayn, waxay ahayd dumarka iyo wiilasha.
Dee dumar soo hooyo ma ahan.
Okay, hal mar Alla, okay, ada hadda wax ma dhashi, ada wax ma dhashi.
Anigu laakiin dee Dee maya, waa hooyo.
Hooyo ma tahay?
Hooyo waaye.
Dhabarkaa ku sitaa walaa qaali.
Okay, sug sug sug, wax yaraan rabaa marka waa ku sheega, waa kasii gudbaa. Owlaadda yaa bixiyo?
Ilaahay.
Haddaadan Ilaahay ku siinin ka waranbe, way dhacday, hooyo ma tahay?
Dee Ifraax, sug sug sug. Hay sug ha.
Alla, aniba adeeraan.
Adiga Ifraax doo eeg, Iimaan doodii waa wareejinaysaa, moogtahay doodii dood kalaad ka dhigaysaa.
Maya, ma wareejino.
Calaashaan waxa la eegaya.
Okay, ismarkii waxaa leedahay si aad rabtid maaragtay inaan kugu jawaabto.
Maysa anigu jeclahay maa adiga.
Okay, haddaa si ay rabtid ay naqanayso, ana si kale ugu jawaabaa. Marka waxay naqanaysaa dumarkaa xun inaan dhaho.
Dumarkaa xun, haa.
Saas inaan dhaho naqanaysaa.
Haa, Dumarka iyo ragga, hooyinka Soomaaliya, aabayaasha Soomaaliyeed, midkee wanaagsan?
Midka wanaagsan, bini aadamka horta qaar xun qaar fiican way jiraan, si walba way ahaata labada dhinacba, hadday rag noqoto, hadday dumar noqoto. Laakiin majority iyo saadaalin weyn iyo research weyn markii la sameeyey, waa khubaro waaweyn ay xog weyn ay soo sameeyeen, qoysas intaas malaayiina la wareystay, la wada arkay, zamankan hadda la taagan yahay, xilligan la taagan yahay, 69% waxaa wanaagsan ragga ayaa wanaagsan, 40 iyo wax la jirana dumarka way xun yihiin.
Hay, keen.
Keen abo.
Raggaa wanaagsan.
Ha, halkaa kasoo bilow.
Horta ani ahaan, ama saminkii hore hala joogo ama saminkaa hala joogo, absolutely mar walba waxaa dhihi karaa qoysaska Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay hooyada. Soo tusaale ahaan, markii la qaxayo kale, xilli walba waxaa arkaysaa hooyo ciyaalkeeda la qaxayso, aabihii meeloo jiro la ogeyn, oo joodari joodari madaxa ku wadato. Waxaa soo wada aragna waaye. Soo qoysaska Soomaaliyeed badanaa 90% waxay ku tiirsan yihiin hooyada. Tusaale ahaan, hadda waxaa jiro ilmo aabahood nool yahay, haddana agoonnimo kusoo koray.
Fiiri, hamar ayaan hamar kaa dhex galo. Waxaa dhacday markii dumarka dagaal iyo qax oo jiro, maamada ee ilmaha iyo joorayaasha dhan madax ku wadato, aabbaha meeloo jiro mala ogo.
Maya, waa la ogyahay, waa la ogyahay xaas kale uu qabaa.
Aabbaha intuu jiraa ma soo diisi. Ma jira.
Fiiri, waxaa annaga soo aragnay.
Ma ogtahay? Ma ogtahay ma loo jiro?
Dhegeyso. Maya,
Aa, waa la ogyahay leedahay. Ma ogtahay? Ma ogtahay?
Hal mid, tusaale ahaan hal mid.
Fiiri. Aabbaha aabba inuu dhintay ama aabba shaqo ku maqan oo joogin magaalka markaas oo joogin.
Aan wax dhinta ma ka Hadlooyi, laakiin tusaale ahaan fiiri.
Hadda wax dhan moogi meel jira.
90%.
Taasna waa loo Dhintay waa loo fiirin.
Okay, hal mid. Okay, ana aaba dhintay, aaba dhintay ilmo agoona ma ka hadlooy.
Waa qarnaysaa.
May, hal mar aas dhegeysano, hal mar aas dhegeysano. Aaba dhinta ma ka hadlooy. Maanta waxaa soo wada aragno, ognaa waa inaan indhaha cid la iskaga shubo. Horta ma fiicno. Imise caruura aaba la-aan soo korta, ayagoo aabahood 20 jir ah ee magaalada ku nool yihiin, xaasas kala qabaan, ilmihiina hooyada ku dayaceen. Just now, hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, mar walbo raggeena Soomaaliyeed dumarka way ku dayacaan ciyaalka. Ama ha iska baxo, ha iska tago, xaas kale ha guursado, ama gurigii uusan kabar qabin uu balwada ha ku isticmaalo lacagtiisa.
Ukaadi.
Mar walba Asaa keenay.
Ayaan.
Asaa keenay.
Ha, anise u keenay.
Ayaan, macnaha waxaan ka hadlayaa, sug, sug, sug.
Ayaan, everything has a reason.
Reason la'aan, reason la'aan. Fiiri, waxaa arkay, yes, waxaa arkay maamo. Fiiri, waxaa soo aragnay, ani waxaa soo arkay ka sheekeyn waay. Waxaa arkay hooyo wanaagsan oo hooyo ka wanaagsan adduunka. Horta hooyo xun ma jirto adduunka, hooyo ka wanaagsan aanan jirin. Caruurteeda, gurigeeda, xaafad shanaad laga soo carfinayo, asina saddexaasuu kaloo qabaa, ilmihiisa way qadayaan.
Ifraax.
Wuu nool yahay.
Sug, sug, ayaan.
Su'aalaa ku weydiinaa. Ad waa aragtay soomaa, wax dhexdooda ka jira ma aragtay marka?
Yes, of course.
Maxaa ka jira dhexdooda?
Wax ka jira malahan, inuu naag kala guursado rabaa.
See? Wax ka jira malahan, inuu naag kala guursado rabaa.
Inuu naag kala guursado rabaa.
Taas reason keliya ma naqato.
Way naqataa.
Ma iska naqata le, naag kaluu rabaa inuu guursado, taas sabab keliya ma naqato.
Sabab maba jirtabo, sabab ma jirto, asoo faqiira oo kabteeda ka
Ayaan, macnaha muhiimadda, sug, sug.
Dhibka ugu weyn aan ku sheegaa oo ninkaan naag kale ku raadsanaya aan ku sheegaa waxaa waaye, waxaa arkay ani nin oo la qor oo naagtiisa qurxinayo, waxay rabto, wax walba, lacag, adduun, wax walba oo siinayo oo jecel yahay. Ninkaana naag kale taa ka daba wataa, taasuu naag kale ugu raadsanaya.
Haye, keen.
Ma arag taasoo kale?
Anina waxaa arkay, mataqaanaa?
Naag la qabo naag kale raadinaysa, ka hor.
Anina waxaa arkay.
Nin kale naag la qabo nin kale raadinayso.
Anaga dhaqan xumadaas aan arkin, naagaha Soomaalida la sinji farac uma laha.
Ukaadi, ukaadiya. Ayaan, macnaha muhiimadda hadalkaaga waxa weeyaan hooyooyinka miyaa?
Muhiimadeeda waxaa waaye 98% hooyooyinka wanaagsan, 2% ee wanaagsan yihiin ragga Soomaaliyeed.
Hay, u dhiib een magaceedii. Hay, adigana adoo inoo soo koobaya.
Labadaasna Ilaahay ay ugu soo
Fiiri, nimanka ma aragte?
Ha, wejigeeda raba. Hay, ku soo.
Nimanka Soomaaliyeed ma aragte, Ilaahay baawar wuu siiyey hortoora. Dumarka Soomaaliyeedna aaday maskiin u yihiin, laakiinse nimanka Soomaalida wallahi wax aad u kibir badan waaye. Reexamaraa tihiin idinka, maamaa reexamaraa jirtaba. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, naag maskiin waaye, ninkii dhaqi waaye ma aragta aa kasii maskiinsan. Zamankaas wallahi gabdhaha, listen, saman saman iska dhaaf.
Sanadkii waxaa
Gabar Soomaaliyeed.
Inanta u daaya maageeda, inanta u daaya.
Gabar Soomaaliyeed wax ka maskiinsan ma lahan, laakiinse nimanka waxaa waaye waxay rabaan inay Saa u sheegteen markii hore, inaad dishiin, inaad gumaysatiin.
Yar suga, yar suga.
Waxaa lagu aqoon jiray inay xishooto.
Walaal, bal u daaya.
Codkeeda gaabnaado ya gawar arkaysa.
Abo, fiiri, waxbaa la bartaa deertaani.
Haya dambe, inanta horta bal suga, yar suga dee.
Oo social media soo istaagay aan garoobaan soo naqdi dhahayo.
Sheeg.
Oo naagtaan
Ma dhahaay dee, lama soo dhibaateen gabdhaha, waa la soo dhibaateeyey caruurta. Listen.
Iimaan, iimaan, maya, yar suga, maya dee suga, programka inaga qasina, yar u kaadiya horta. Hay, horta maya, gabadha de ha dhamaysato, gabadhu ha dhamaysato.
Gabdhaha waxay u dhahaa, mataqaanaa, garooba meeshaas waa la ceelay, shan shan cunug uu uga tegay, Maraykan uu ku nool yahay, wuu shaqaystaa, lacag wax kasta haystaa, 1000 shilin ma soo siin.
Soo Marka ani waxaan leeyahay nimanka Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama na dhegeysta ama ha dhegeysanina, naagta nin u naxariista Alla uma naxariisto. Saxanka u tuur sida eyga camal, hadduu cunaayo ha cuna, hadduu cunaynina gaaraarahiya. Adduunka dhan wada garoobaha noqdaan.
May,
Fahmaysaa? Nolosha tan ugu xun in lagu soo koriyo aa laga yaabaa. Haddana saas ay tahay, saan aabahooda difaacayaan, aabahee
Adaad waxaad difaacaysaa.
Hooyaday macaan.
Aabbahaagana?
Hooyaday jannada Ilaahay ha geeyo, aabbahay jannada Ilaahay ha geeyo.
Aabbahaagana? Aabbaha ma ku dhali miyaa? Bis, saas ugu ducee, aabbahaaga saa ku dhaliya.
Laakiin hooyada waxaa lagu dhehe, maxaa lagu dhehe? Hooyada xaqeeda ma gudi kartid, maxaa lagu dhehe?
Waxaas
Owlaadeeda meel cidlo uguma tagta, laakiin aabaha owlaadiisa meel cidlo ugu tagaa.
Fiiri.
Taas ogaada.
Aabbahaaga uu ducee, asaa ku dhalay. Horta fiiri.
Aabahay hooyada jannada Allah ha geeyaa ku dhahay, maxaa kaa khaldan?
Iimaan u daaya, iimaan ku soco. Hay, yar aan socdo.
Horta wallaahi anaa horta intaaneti waxaan ku hadlayn wax bulshada Soomaaliyeed ka jiro, wax anaga aan samaynayno ma ahan, ma fahantay? Waxaan dhan waa wada dood anaga aan ka doodayna, wax anaga aan ku dhaqaaqayna ama wax Soomaali ka jira keliya aan ka hadlayna, ma fahantay? Marka horta Ilaah, horta qof walba dhibaata iska haysato, ninka hadday naqato iyo naagta hadday naqato, horta Ilaah anaga wada qaado. Nimankii dhibaato wadana Ilaahay ma aragtay ha soo hanuuniyo, naagihii dhibaato wadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, intii wanaagsana Ilaahay ha wanaajiyo, ma fahantay? Anaga taas hadda waa ku wada doodnay. Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga siiyo, kii xumaay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ya anaga intii wanaag aan haysan, alxamdulilah, Ilaah waana siiyey, waanagu wanaajiyey. Marka waxa waaye intaan dooda hanoo ekaat, ha umaleynina inaa anaga waxaasiid aan sameynayno.
Idinka maya.
Maya, fiiri dee, like, maya, horta runtaa fiican mogtaa wax anaga wax
kale, mideeda kale,
Annaga waxay jirna wiilashaan ma ataageeno oo wiilasha halkaas ku jirana ma ataageeno.
Ifraax, dhegeyso.
Laakiin wacyigan waxa jiro Unbaa ka hadleena, fahmaysaa?
dhegeyso.
Anaga adigo idinka ma ataageeno, micnaheeda maaha saas.
Waa ognahay, Anaga wax dhacay sheeguna. Haddana gabadha qaylinayso oo ragga dhan waxay yihiin dhees, mataqaantaa gabadhaas gabadhii waaye.
Haye.
Gabar nin soo xumeey waaye.
La soo xumey yaa Sug Afkiisa dahe.
Nin soo xumeey, ninaa soo xumeey. Ninaa soo xumeey ku sheega.
Haye, yaa ka hadloona? Ninaa ka hadloona.
Haddaad ku dhahay nimanka kuu fiican kuu xun ku jiraan, waxaas waxa ka hadloani, waxa ka hadloo, laakiin kuwii fiicnaa maad arkin adi nin xun kugu soo aaday.
Fiiri.
Nin xun aragtay, waxa dhahday rag dhan wada xun yihiin.
Dhegeyso.
Ma ahayna dhahdo.
Dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Bombaska daa waxaa malaynayaa like dabaa u malaya.
Aad iyo aad. Laakiin aan gabdhaha macaan waani.
Adi dhegeyso. Dhegeyso, gabar macaan kartide.
Kuu fiican ku jiraan may ina caay muuro.
Dhegeyso adi. Dhegeyso horta, mid aa kuu sheego.
Hooyadiina waaye.
Mid aa kuu sheego.
Ha.
Maanta markii Kaltuun lasoo xumeeyo oo Ifraax lasoo xumeeyo oo Aamino lasoo xumeeyo, ani sidee ku aaminaa marka?
Ma igu badnacay.
Ileen saddex qofood isku mid ma naqan karaane. Markii saddexdooda lasoo wada xumeeyo, ani aaminaad waa iga dhamaatay already. Waxaa aaminaa inay iyaga dhan xun yihiin.
Dadkan Dadkan nimanka soo aroos hal sir ma hal sir ma sal saxateen, hal sir ma kuraysin dadkan waxaan noo sheegay anaga
Niman kale hadduu jiro Saddexdood misla qaldanaan karaan.
aroosa.
Janis, one janis, last, last, last. Idinka dhan.
Ha, okay.
Horta shanta farood Ilaahay ma simin, run waaye. Aniga maanta kula hadlooyo ma jiro qof wada wanaagsan iyo qof wada xun. Ani maanta waxaa leeyahay qayb wanaagsan iyo qayb xun, laakiin dadka qaar waxaa ka tanbadiso qaybtooda xun. So ma jiro 100% qof dhammaystiran. Qof oo dhammaystiran ma jiro. Yes, qof dhammaystiran ma jiro. Aniga kula hadlooyo ma wanaagsani, ma wada wanaagsani, qayb xun iyo qayb wanaagsan ale. Mararka qaar waa qaldami karaa. So laakiin ani qaladkeyga inaa ad isla markii inaa caruurtaada ka tagto, aa shan naag intaa guursato, magaalada naagaha kula tumanaysa, ciyaalkaagana ay qadayaan, anna nyaanyo magaalada ku iibinaya, xaq miyaa?
Waa Ayaan daro.
Xaq miyaa taas?
Yaa loo dhiibaa? Yaa loo dhiibaa maaga? Haye, bas waa.
Kuwa xunaa ka hadlooya, he, kuwa fiican ma ka hadlooyo, bes kuwa xunaa ka hadlooya. Laakiin 90% anaga waxaa aragnaa ama aa kusoo kornay ama carruurta Soomaaliyeed ay kusoo koreen iyagoo aabahood nool yahay, 20 jir yahay, 20 jir yahay, saddex naag magaalada ku aroosaya, inay ilmahoogana agoonnimo kusoo koreen.
aad Ay, dhegeyso, dhegeyso.
Weeyaan gabadh emotional ba ka dhigteen.
Waa ogahay, ma ka hadlin karto, ma fahanti? Ana waxa kuu sheega mus ad wanaagsan 100% ragga wuxuu yahay dhehe adiga wanaagsan Wuxuu yihiin ku dhaa walaal.
100%. Macnihii qof Ma jiro adduunka.
Yaa waay. Oo wanaagsan yahay miya? Ha ku wanaagsanaado. Dhegeyso.
Laakiin guriga markaa wada galno aan iisoo sheegi doonaa inuu Jilaayo inay daacad ka tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, ah ku sheego. Horta firi, gabadhan ujeedid, gabadhan ujeedid 200 2 milyan oo wanaag da usmaysa maanta ma ku dhahayso waa fiican tahay, waa xuntahay weli ku leedahay.
Caloosha ay
Waxay ku weydiinayaan keliya dhiman.
Way ku xuntahay. Ha, weli wax kale kusii weydiinaya. Anoo saas wax walba kugu sameynayo, anoo saas wax walba kugu sameynayo, aasii leedahay, waxaa isii leedahay, waxaa isii leedahay waa xun tahay, waa xun tahay, wax soconaya marka.
Aniga hal midaan leeyahay, hadalka hal midaan kusoo gabagabeynaa aniga.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Dadka waaweynka way maamahaan, waa loogu soo maahmaayay hore. Waxaa loo yidhi 99% oo wanaag ayaad samaysay, imisaa ka dhiman boqolka? Halkaas ayay ku weydiinay, maxaa ugu tagtay 99-ka dhan? Ma leh, bini aadam ayaan ahay, ma dhammaystirnay? Ilaahay qabya ayuu iiga dhigay. 100% waa tii adi aa ku dhehaysay hadda, qof bini aadam 100% ma jiro. 99 wanaag ayaan sameeyey, xabad ayaan ka tagay, maxaa ugu tagtay? Waa ila dagaalaysaa, waa ila dilaysaa. What is that?
Halkaas ma lasoo sabreynin.
Dhageyso, aan hadla dee, aan hadla. Walaalayaal.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, i dhegeysta, midaan ii sheegayaa.
Xasan noo sheegin dhawaatay.
Aniga horta waxaan i leeyahay dhalinyaraa tihiin, adduunka u hor leedihiin, weli waxba ma soo arkina. Runta marka laga hadlo, gabadha markay guri soo samaysato ee ilmo soo dhasho, waxyaalo badan ay soo aragtay. Guriga kale ee samaysanaysa xitaa ninkuma degdegayso. Weli ma aragteen gabar inay guri soo samaysato, gurigeeda hore ka dudumo, nin hore ka guursato? Ma jirto. Adduunka guurka way ka cabsanay, cabsi sas ay ka qaadaa.
U yar daaya, haaye, maxaa qaldan? U yar
Ma fahmaysaan? Soo marka waxaan leeyahay gabadha iyadana ninkeeda hadduu wanaagsan yahay ha u wanaagsanaato. Ani ma dhahay, ma ogtahay, ninka mar walba wuu xun yahay ma dhahay, ma ogtahay? Hadduu ninka wanaagsan yahay u wanaagsanow, laakiin hadduu xun yahay shahaada lax ugu qor, because abaal ma lahan aabbayaasheena oo wanaagsanaa.
Sheekadu way dheeraatay, way nagu dheeraatay. May isu may, wallahi wax dhan ma edit karayn karo. Part two baan ka dhigayaa. Sug, suga. Please, no.
Ya aamus.
Yar aamusa dee, hoosaa isku garaaca.
Ifrax, hal mar igu dhib, hal mar. Ifrax, Ifrax, waan ku baryaa, waan ku baryaa. Dooda ka sokoo kasoo gudub.
Hal mid ayaan kula talinaa: walaaltinimo ahaan, saaxiibtinimo ahaan, isku meel joog ahaan, isfaham ahaan. Okay, mar walba afkaaga waa la saaran yahay. Wax walba aan ku wada hadlaynana malaa'ig ayaana wada saaran.
Si fiican.
Kaftan ha ka ahaato, ciyaar ha ka ahaato, dhab ha ka ahaato. Okay, weligaagii Allahaada waxaan kula talin lahaa xumaan inaadan dadka u horseedin, aadan farin, adiba aadan ku baraarujinin, adigoo awoodo inaad wanaagga u sheegto.
Wanaag maa sheega marka, walaal?
Walaal, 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 xumaan baa gabdhaha kale u furaysaa.
Xumaan ma sheegi, wanaagaa ka hadlay, laakiin qofka wanaag u qaata isagii doqonnimada ha lagu gumaysto. Wallaahi ninka ma aragta si kuula dhaqmo ula dhaqma Hadaa leeyahay.
Keen. Horta maya, meeshan dagaal hoolmaana dhacay, ficiltan baa jira, raggu isdifaacayaan, dumarku isdifaacayaan, laakiin xaqiiqada dhabtaa wax weeyaan, waxaynu ka hadlaynaa wax weeyaan majority baynu ka hadlaynaa. Wax majority, minority kama hadlayno. Adduunka majority iyo minority wax la dhahdaa jirta, percentage-na waa lagu xisaabtamaa. Waxa laga hadlaya imika inaga dhammaan hooyooyin bayna dhalay, ma fahantay? Inteenaasoo dhan waxaa dhici karta hooyooyinkeen baa inoo soo wada samray. Aaba absolutely aaba wanaagsan jiraa, laakiin miya aabahayoo kale, aabihiin oo kale, aabihiin oo kale ye hay may de minority bay noqonayaan. Haye sugde.
Abaa kaamera.
De haa yar suga, de haa yar suga, de haa yar suga, walaal qaali. In wanaagsan way jirtaa, inta wanaagsan lagama hadlayo, laakiin majority-ga inta xun baa laga hadlaya. Hooyooyin baa maanta Soomaaliya siday tahay haddaad arkaysaan, wallaahi oo billah. De haa yar suga, de waa idin siinayaa maanta lil baa idin dhegeysanaya, anu waa idin qaybinaya, anu weli ma hadalba.
Maya, adi meelaa raacaysa, dood waa ku jirtaa.
Waan ku jiraa, laakiin De inaan dhegeysaysaan ku dhegeysana, waa inaad ii dhegeysato, de waan ku siinayaa wixii su-aal.
Dood ma kugu aamusinaa?
Ah, maya, i dhegeysata, adigun kaa aamusinaya dadka. Maanta Soomaaliya waa arkaysaan, ma fahantay? Iyadoo qabiilo jiraan haddana hooya usoo samartay. Nin kasta oo mutacalima, nin kasta oo aqoon-yahana, nin kasta oo maanta magaca leh, hooyadiiba intaa soo leekeysiisay, ma fahantay? Ye, waa hooyo uun dee, dumar waa dumar. Marka anyway, ma rabno inaan topic-ka sii dheerano. Insha Allah part 3 waan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamu calaykum.
Bye bye.